Maalinka geediga in loo diyaargaroobo iyo maalinka safarka. Safarkaasi maaha safarkii adduunyada ee waa safarkii aakhiro kaynu ka hadlaynaa. Safaraduna way kala duwan yihiin. Waa safarka ugu cajaa'ibsan xaqiiqada ah ee haddana dadku ay laawaan. Waa safar lama huraana. Safarada kale kolle way iska baaqdaan, waxuunbaa ka sii noqda, laakiin safar aan waxba ka sii noqonaynoo kolleyba la hubo oo haddana dadku ilaawaan weeye. Cajaa'ibtaasuu leeyahay. Waa safar ka duwan safarka aakhiro safarada kale liasbaab. Ta horeysuu kaga duwan yahay waxa weeye, saan horeba usoo sheegay, ma baaqanayo. Kuwa kale way baaqan karaan. Safar aad kugu qorshaysnaabaa laga yaabaa adduunyada in wax si noqdaanoo aad kansalgaraysa ama uu baaqdo. Safarkaasi safarada kale wuxuu kaga duwan yahay aakhiro aynu u soconnaa. Waa safar aan soo noqod lahayn. Inta badan deegaankaaga iyo reerkaaga iyo markaad ka safarto waxaa kuu qorshaysan inaad soo noqoto, oo waqti waqtiyada ka mida aad raagtidbee balaayo ku hesho mooyaane waad soo laabataa. Miyaa aragteen safar aakhiro mid ka soo noqday oo yidhi war waan soo laabtae, war shir jaraa'id baan qabanayaa, aakhiraan ka warramayaae isu keenkaana? Maynaan arag, maba soo laabanayo. Meel aakhiro la yidhaahdo oo addoommaha iyo Ilaahay ay isku arkayaan, addoommuhuna isugu iman doonaanoo lagu abaal marinayo, halkaasubaynu kii ehelkeenna ahaa ee asxaabteenna ahaa ee ummadda ahaa ugu tegaynaa. Wax Ilaahay dadka kale u kala calfaba waa cajaa'ibka uu leeyahy. Waxaa saddexaadoo safarkaasi uu kaga duwan yahay safarada kale, ogeysiis ma leh. Safaradan kale ogeysiis baa jira, haddii ijbaariba uu yahayoo ama sharkadii ku farayso ama shakhsi ku farayo ama dowlad, waa lagu ogeysiiyaa. Waxaa la yidhaahdaa sida badan waad baxaysaa wakhtigaasa ku talagal. Miyaa aragteen qof la soo ogeysiiye safarka ah oo la yidhi waxaa lagu qaadayaa, nafta lagaa qaadayaa, ood safraysaa maalin heblaaya, taariikhdu markay intaa tahay? Ma jiro. Waxaa laga yaabaa noloshuba inaanay macno samayseenba haddii la odhan lahaa taariikhdaas calaamadso, markaasaad ka dhaqaajinaysaa dalka iyo duunyada iyo ehelkaagabe. Dadka qaar horey bay kasii waalan lahaayeen, noloshuna macnaba umay samayseen, dhaqashana may timaadeen iyo horumar adduunyo. Ila qofku wuu quusanaya, amalkiibaa ka lumaya, yididiiladii. Safarkaasi isagoo xaqaa'iqaa leh ayaa haddana waxaa aada u cajaa'iba sida loo ilowsanya, saan xusi doono. Safarkan in la sheego oo aada la isugu celceliyo asbaab baa keenaysa oo ay u waawen yihiin laba arrimood. Inuu casharada aynu qaybaynan ku celcelinayna ku jiro laba arrimood baa keenaya oo u waaweyn. Ta u horraysaa weeyaane nusuusta aada inoo faraysa, qur'aan iyo xadiidba. Qur'aan iyo xadiidba aad bay inoogu waaniyaan safarkaa in lagu talagalo. Aayadahaad akhriyaysaa waxaad arkaysaa adduunyadaba laynaguma waaninayaba, aakhirunbuu Ilaahay inagu waaninaya. Qur-aanka ma akhride? Haddaad qur-aanka akhrido 100 iyo dhowr iyo toban meelood ayuu Ilaahay aakhire inagu waaninayaa xusuusteeda, adduunyadana ka digaya. Haddaad isweydiisaa tidhaa waa laba meeloodoo lagu nool yahay, oo tanna waaba lagu noolyahay waynu joognaa, taana waa loo socdaa, tanna Ilaahay muxuu inoogu waanin waaye? Odhan waaye shaqaysta, dalka horumariya, duunyada horumariya, sidaa dhaha, mashaariicdaa sameeya. Waxaa laynoogu waanin waaye waynu ku buuxsanayba markeenna horeba shay aynu ku cabbaysannahay weeye inuu qofku dhaqdo oo uu dhisto oo uu wax urursado. Maxaa loo dardaarmay? Isagii baaba ku cabbaysana, markuu soo dhashay baabuu qaybsan yahayba casharka ah.
Waaba abateedkiisa, umama baahna dardaaran iyo waano. Bal carruurta eeg, carruurtaada yara caawo fiirso, waxba isku wada haystaan, mumtalakaad iyo milkiya, waa kabahaygii, waa shaarhkaygii, waa buuggaygii, waa waxaan ku ciyaarayay. Dee halkaasay iyaga u taagan tahayoo adduunyada dhaqashadeediibaa iyaga halkaa u taagan. Hadday adiga daara iyo duunyo kuu taagantay iyo xoolo nool, iyagana halkanay u taagantay. Markaas sidaa uu qofku isagoo yar ugu cabbaysan yihi, iyagoo waaweyna waxaa la isku dilaye la isku haystaa oo adduunyadaa. Dee waxaynu iskuba dilaynaynu isku cunaynay waaba iyada, dardaarantani uma baahna, laakiin in laga digaabay mudanta. Marka Qur-aanku waanuu ka digayaa, taa dambena wuu dardaarmaya. Taasi aad bay u badan tahay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala aayaddii Qur-aanku iyadoo sidaa aayado badan uga warramayaan, aayaddii haddana markaad eegto Qur-aanka kariimka ah ugu dambaysay mowduucaasay ka warramaysa fii suurati Albaqara: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Ka cabsadoo ka warwara buu Ilaahay, maalin Ilaahay xaggiisa laydiin celin doono. Ilaahay baa laguu celinayaa. Walaa zilta fii raxiilik, safarkaagii baad geli doontaa. Maalinkaa ka cabso, wax weyn baa laga cabsadaaye. Naf walba Ilaahay wuxuu kala xisaabinayaa camaladoodiiyo naf walba waxaa loo oofin doonaa wixii ay mutaysatay iyadoo aan la dulmiyeyn. Wahum laa yudlamuun. Nusuus badanoo aayaddii ugu dambaysay Qur-aanka, 9 habeen buu sii noolaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii aayaddaba la soo dejiyeyba, Qur-aankii baaba lagu soo afjarayba maalinkaa uu digidda dadka looga digayo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiid aad u badan buu kaga warramay. Waxaan ka soo qaadan karnaa xadiid keliya saxiixa. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam salaatuleylkuu dad ayuu dhex mari jiray xaafadaha iyo masaajidka jaarkiisa iyo guryihiisa ayuu dhex marayaa. Markaasaa wuxuu leeyahay: ayuha annaas, jaa'at iraadifa, udkuru Allah, ardada kacoo Ilaahay xusa. Jaa'at iraadifa tatbacuha araadifa, jaaa almowtu bima fiih. War way timid qiyaamadii, waxaa daba socota suurtii labaad ee la afuufayay. Taaba waxaa ka soo horraysa qiyaamadii yarayda qof walba u imanayso geeridiiya. Tii weynaydna way soo dhowdahay, qof walbana qiyaamadiisii yarayd sankay ku soo haysaayoo ah geeridii. Jaaa almowtu bima fiih, malaggii waa yimi nafta ka qaadaya dadka, waa soo dhow yahay, sakaraadkiisiina u wataa. Ar Ilaahay xusoo diyaargarooba buu Nabigu lahaa sala Allahu calayhi wasalam. Nusuus aad u badanoo kuwaasi ay ka mid yihiin ayaa markaa ina xusuusinaya maalinkaasoo dee waa inaynu amarkaa qaadanaa iyo tilmaanta Ilaahay iyo toosintiisa. Arrin labaadna waa qasab bay nagu tahay inaynu maalinkaa isxusuusinno abiicatu linsaani nisyaanu hada alyowm aw hada alraxiil. Qofka bani aadamka ah dabeecaddiisu waa inuu maalinkaa ilaawo, maalinkaas ayaa uu ilowsan yahay. Wax dadka ku weynba maaha, waayo asal waxaa la yidhaahdaa wixii kugu weyn, wixii kugu adag ma ilowdid. Hadduu shay kugu adag yahay ma ilowdid. Imanka shaqadaada miyaad ilaaweysa? Qof waliba subaxdii wuu shaqo tagaa miyo magaalaba. Marka qofka odhanaya shaqadii waan ilaaway saaka, waan ka xumahay, wamaan ilaawaba inaan shaqo tegaya in kale lama soo helayo. Qofku odhanaya cunnadaydii waan ilaaway maanta, saddexdii waqtiyo wax la cunayba waan ilaaway, arki maysi. Qofka odhanaya maanta qasdadii iyo lacagtii waan ilaaway, arki maysi. Waa waxyaaba kugu adag oo kugu weyn. Waxa kugu adag lama ilaawo, waxa la ilaawaa wixii kugu fudud ayaa la ilaawaa. Markaa dadku way ilaaween, way ku fududahay wey macnaheedu. Kalaa bal tuxibuuna alcaajila watadaruuna alaakhira. Waxa dhaba buu lahay, tan soo hore u soo fadhidee qadimanna waa jeceshihiin, ta dambaysee dhabta ana waa ka tegaysaana waa ilaawaysa. Dabeecadda insaanku ilowgaas inuu ku badan yahay dee aayadaha ku celcelinaya Ilahay wuxu uhi: afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Ma waxaa u malaystaan inaan bilaa macno idiin abuuray oo idinkan aakhiro ilaaway?
Oo aydaan xaggayga u soo noqonayn. Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. Ma waxaa malayseen male ila waa xaqiiqa maahee, ma inaydaan iiguba soo noqonayn oon maalin aa soo noqonaysaan aanu jirin aakhira xusuusteedii waa ilowdeen miya? Waa su'aal. Mar kale Ilahay wuxu uhi fi suurati alqiyaama: ayaxsabu alinsaanu an yutraka sudaa. Qofkii ma wuxuu maleeyey bani aadamkaha an yutraka in laga tegayo sudan, iyadoon laba xisaabinayn oon la daba taagnayn. Nimanku bani aadamku ma turhayaan, ma xishoonayaan, uma haystaanba in la isku soo noqonayaba. Iyagiyo Ilaahay inay dib isu arkayaan dadku uma haystaanba. Sudan wax dee aan la xisaabin oon laga daba tegayn masaasay moodeen dadku. Ayaxsabudaasu iyo xasibtum taasuu Qur-aanku inagala hadlaya sidaynu u dhaqmayno.